Mabanuuraayo mabanuuraayo. Haye daawadayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Muqdisho. Walaashay Aman iyo asxaabteeda nala joogta. Gabdhihii ugu shidnaa hadda arki jirteen, gabdhihii ugu shidnaa Puntland, laandheerayaal, gabdhi laandheerayaal ah haddaan haayaa laandheerayaal.
Haddii aad ka weysay.
Haye.
Laandheerayaala haddaa maanta lagu hayaa.
Muqdisho haddaad ka weysay.
Aad ugu faraxsanahay gabdhihii ugu quruxda badnaa.
Waxaan ku sugannahay hoteelka ugu shidan
Marxaba ee magaalada Muqdisho. Soo dhaweynta u fadhino iyo halkan gabdhahan waxay iskugu imaadeen waa soo dhaweynta Cumarow yarow, Cumar halkaa imowle.
King CK. Waayo, waxaan ku soo dhaweynayaa walaashay Aman, boqorada ugu isteelka shidan magaalada Muqdisho.
Taabana ka daagada iska furaysa bahalkee.
Okay, soo dhawow.
Sii daana xidhaya bahalkee. Waxaan ku sugannahay hoolka Marxaba ku yaala Colow Tower. Wallahi runaantii waa hool aad dhisaankiisu u qurux badan yahay, soo dhawaynaad ka helayso.
Maasha
Qabowgana waxaan ku idhi dee ma New Delhi baan joogaa baan idhi, anu waan yaabay, waan dhexdhexmaanaynaa.
Wada isneela miyaa mise wada balbal waay?
Ma wallahi wuu shidan yahay.
Tiimkan.
Asxaab baa joogta. Waxaan u taagannahay halkani annagoo youtubero, wariyayaal, nooc walba isugu jirna inaan soo dhawayno walaalkayo CK. Dee waxaan la fadhinaa madaxa beenta iyo barobagandada Muqdisho, Xasan Taab. Way ka dhantahay aniga.
Haye. Aman caadi ma aha, boqoradana kusoo dhaweynaya. Quruxley zaa'id taa walaalay. Daawo miyaa mise anaa u maleeyo?
Waa views baa lagu raadinaya, qurux ma jirteen, runta lagu qaato.
Quruxdaydi waaye.
Ya.
Isaga quruxda u dhashay waaye.
Codka maxaa xabeeb maa kaaga dhacdaade? Xabeeb maa qabtaa mise caadi waay mise waa iga xishoonaysa?
Adar waa iga dhantaa, waa xabeebteeda.
Waa xabeebteeda. Gabartan xabeeb bay qabtaa. Haa, yaa loo qabanin daawadayaal. Quruxleyda ilkaha birta xiratay ee ugu shidan, maxaa la dhahaa, war gabdhahan horta magaaladana iyagay u shidan tahay. Haye, soo dhow walaashay.
Waxaan soo dhawaynaynaa CK.
Haye.
Annagoo joogna hoolka Marxaba. Soo dhowow CK baan leenahay.
Waxaan usii gudbinayaa microphone-ka walaashayda kale oo halka fadhida iyaduna.
Maasha Allah.
Aad iyo aad baa ugu mahadsantahay Amal soo dhoweyntaada. Waxaa soo dhoweynaynaa fanaankeena, youtuberkeena, walaalkeena Cumar CK. Waxaa joognaa hoteelka Marxaba Hotel oo ku yaala Colow Tower. Soo dhawow mar koowaad, mar labaad, mar saddexaadaa ku leenahay.
Usii gudbiya boqoradii hooyaday dhashay, asxaabta waan baraya hooyaday.
Boqoradii hooyadeed macad dhashay, maasha Allah.
Horta King CK maanta wuxuu macnihii uga mahad celinaya walaasha oo macnihii waqti hore maaragtay ugu dambeysay buu halkan iskugu keenkeenay. Marka waxaa la sii keenay, soo dhawoow, magaalada waa magaaladaadii, waa dhul Soomaaliyeed, dee Xamarna lama kala xigo, ma fahante? Dee wuuna ku dhashay, dee asagaaba adayaa. Marka waxaa intaa ka badan ma dhihi karan dadka hadla meeyiye.
Ka waran, ka waran. Ama intaa liisoo gudbin, waxaan rabaa inaa weydiiyo CK lacal haddii aad aragto maxaa weydiin lahayd?
Maxaa weydiin lahayd?
Ha, maxaa ku qabsan lahayd?
Aniga waxba kuma qabsadee runtii. Fans un baa wahay, waa iska dhegdhegaystaa un.
Lacal haddii aragto su-aashaasaa ku habboonaada weydiin lahayd mise?
Ee waxaa weydiin lahaa.
Caadi waa sheekaysanaa nuu qaadana.
Dee ma galaadee.
Ya.
Yaana geliga qabo.
Waaya. Hambalyaa leeyahay taageerayaasha iyo dadka halkan joogo, Xasan Mustafa Isaaq, Durdur Media, dadka quruxda badan oo hadde soo dhaweyntan funaanadaha dadka khaaska watana waa salaamaya, ma fahante? Waxaa waaye dheeshaas dadka inta badan weji soo saara waa Xasan. Almar, Almar.
Haye. Haye, inanta mikrofoonka soo qabo.
Horta Xasan Toob su'aalba, Xasan Toob laba su'aalood baan doonayaa inaan weydiiyo asagoo fiidiyoga channelkiisa la gelinayo kaygaan la gelinayn.
Haye, qurux.
Xasan oo gabadh kastood aragto waxaad ku tiraahdaa gabadha Muqdisho ugu shidan. Gabadh kastood aragto waad ku tiraahdaa. Naag foolxun kuma soo marta miya adiga mise Muqdisho way magacyo badan?
Fiiri, adi waa qurxoon tahay catuuti, adi sidoo kale qoftan waa kasii daran tahay, qoftan waa kasii daran tahay, balbal isnaalo kulli qoftan waa kasii shidantihiin. Haddana originalna waa tihiin.
Okay, Xasanow.
Hadda waa shidantihiin, marka waa shidan lay arkoya aniga.
Asalkeega anagu carab baan nahay, carab.
Puntlander weye.
Waxaan kuu sheegayna Xasan oo su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay.
Ha, walaashay.
Waxay ku haysteen MR qola la yidhaayo oo halkaan laga shaacinin.
MR waa aqaan, haa.
Iska daayo.
Cabdi.
MR from Caabudwaaq waxay ku haystaan gabadh inaad ka fasahaadisay, aad beerbeer u seexa tidhi, lugta kor u taag tidhi. Waxaas maxaa ka jira?
Hadda gabadhaas waraysi laga qaaday, waraysigaas iyo gabadhii hadda waa ka joojinay, magaalada joogtaa, anima wareysanooy. Hadda ha ceshtaan.
Dee marka fasahaadisay maxaa la celiyaa?
Ma iyadaa imaatay?
Mayadaa timiday? Marka maxaad leedahay dadka kaa aaminsan, Xasanow, inaad gabdhahaadu fasahaado? Horta anu Xasan muddo kooban baan aqaanaa, asxaabey.
Quruxley, maasha Allah.
Waxaananu isugu nimidnay soo dhawa diyaarinta xafladda CK baan iyo Xasan isku baranay. Marka qof anu xumaataan ku arkay male, qof madaxa beenta iyo barbagandada. Xasanow, Xasanow, maxaad leedahay dadka kaa aaminsan gabdhaha inaad fasahaadiso?
loo baahan yahay, ha. Fikirka qaldan Aniga hadda waxaa u gudbay inaan barnaamijkaas si degan aan uga hadlo. Hadda midinka waalahay hadda intaa joogna.
Dadka ma fasahaadiyo, laakiin timekiisu ku imaadaa.
Qof aqaana ay la egtaa wallahi.
Waa ku aqaanee amba soo aniga.
Ayo qurxay.
Xasanow, gabar walba macnihii ama social media soo gasha oo lagu wada dhego, jannaladoo dhan ku wada dhegaa, ummadoo dhanna ka yaabto, adaa soo caansaara. Sababteeda ma iga dhaadhicin kartaa?
Gabar walbo lagu wada dhego oo ummadda ku wada dhegaan anaa soo saaro. Micneheed maaha inaan aniga doonto oo gabadha in lagu dhego aan qasbo maaha. Qofkii asoo socda ii imaanayo wuxuu leeyahay, "I kala kici, ii shid, caan iga dhig." Dee anigana dee waxaa waaye waa
Mid baan idiin sheegayaa, asxaabey. Horta mid baan idiin sheegayaa, igama aha Xasan inaan difaacayo, laakiin waxay tahay Xasan wuxuu raadiyaa dariiqa qofka bini'aadanka caan ku noqon lahaa. Ama dameer dhunka ha yidhaahdo, ama beer u seexa ha yidhaahdo, ama lugta taag ha yidhaahdo. Tii ka yeeshiya waa tii ka yeeshiya damirnimadeena.
Beer u seexada hadda, beer u seexe iyo lowta kor u taag waa la joojiyey. Hadda waxaa lagu bedelay warbixinno arrimo bulsho ah oo fanaaniinta iyo aad looga hadlo. Timekeyga aniga ku imaaday.
Asxaabta qaaliga, xaggaad nagala socotaan waa Durdur Media, insha Allah.
Waa gabdhihii ugu quruxda badnaa, welina lama guursanin. Xisaabta ku darso, Puntland laandheerayaal ah.
Muudgal, maadaa war naga haya? Maadaa war naga haya?
Wallahi dheh.
Maadaa war naga haya?
Waa la guursaday, kulli waa la qabaa. Daawadayaal, raali aada.
Aad ayaan idiin salaamaynaa, asxaabta. Tan iyo kulankeena dambe.
Hal hees reer Puntland.
Hal heesoo reer Puntland.
Maba garanayo de heesta, ma heeste mabna qoonbe gabdhaha saayirin.
Haye.
Qaada heesta.
Waree, makaronta kugu dhigi, waa la jaasayuune.
Waa jaasaya, waa jaasaya aniga.
Xasanow, asxaabta Durdur Media waxaan idin leenahay.
Kaamermaanka 35 jirka ah ee Durdur Media.
65 buu jiraa, wallaahi ma jiro 35, uu ka wen yahaa ninkani, been baa laydiin sheegay.
5 jir waaye oo qaylo badan.
Mukhtaar Guduudka kaamermaanka waxaa ku xasuusta, Xasanow, Xasanow, kaamermaan.
Waa boqor istel.
Sug, sug, sug. Kaamermaanka aniga labaan rabaa inaan jafo.
Quruxlo weeye.
Markaan iskugu imanaynay qabanqaabada xafladda CK Baanu wacnaa moogta, markaasuu ku leeyahay, "Maxaa rabtaa?"
Haa, baayo. Baayo. Baayo, waa mahadsantihiin. Nabadgeli, nabadgeli.